Idinka marka xad ma leedihiin, matalan qof hadduu ku imaado ku dhaho ii qaad
Annaga horta inta badan baabuur yaryaraan wadanaa, wixii evaluate ku sameynayna. Alaabna waxaa weeyaan waa taxi good oo alaab taxi lagu qaadi karo waa alaabna waxaa weeyaan waa varebil ayaa loogu talagalay. Wixii vurdering aad ku samaynaysaa waa veldig viktig. Xasan, su-aal muhiim aad ka dhawaajisay. Wixii vurdering aad ku samaynaysaa in gaari lagu guurayo camal oo kuraasi inaad ku gurta lama rabo, waana taxi, waa veldig feil. Hadda baa sameynina fresh iyo inaad taxi ku gurtiin waa khalad. Muhiimadda waxaa weeyaan taxi waxaa weeyaan qof boorso wata iyo qofkii inaad qaadid, ma ahan inaad alaab iyo kuraas iyo firaashi iyo aad ku gurtid. Marka taasna waa veldig viktig. Marka muhiimadda evaluering inaad samayni haddii dee wixii wax mararka qaar marka aan saan u eega wixii ay ila culus yihiin kan u yeelmayaan yidhi aw baare waa ila qabtaa kundi waa ila saaraa.
Laakiin HMS-kiina soo garan soo ma macnaha inta ugu badan
HMS keena evaluering baan sameynaya noogu qoran, laakiin grense noogu qoran, laakiin waa veldig viktig. 25 ugu badan miya?
Miisaankiisa waa kala gegedisan yahay, laakiin miisaan matalan soo qaado 25 hadday ka badan tahay, haddii matalan dhibaatada ay leedahay qofka garansada haddii uu wato.
Sax. Laakiin boorsada ma ogaan karta adiga inta weyni baad qiyaasi kartaa. Had iyo jeer marka evaluering inaad samayso baa muhiim, ilaa miisaan meesha ma yaal mogta saan isku dayaysaa haddii wax culus yihiin ma qaadi kara, kan u yaal mayo baare.
Hadduu qof ma qaadi karo oran karo.
Haye.
Macnaha si aad ugu gudubtid arrintaas aad overbooking sharci ma yahay in oo camera lagu dhajiyo? Sharciga ma ku ogolaanaya si aad arrintaas haddii markhaati aad weysay, for example?
Niyo horta overbookinka taxiga lama ogola, laakiin waxaa haddana cajiib ah baska waa la ogolyahay. Waa arrin cajiib ah.
Oslo waa loogu leeyahay.
Dhowr jeera laga hadlay, dad badanaa haysta oo taxiileya Bergen iyo Osloba overbooking, laakiin waa ulovlig sababtoo ah inta badan waxaa la eegaa personvernsikker, micnaha qofkii dad baa ayagoo qaqaawan soo fuulay wixii ama misbruk loo sameeya oo internet la soo geliya waxaas camal.
Kuwa baroobo lagu sameeyey ma jiro. Shakhsi baad focus ku
Marka waa personvern sharciga quseeya ayaa dadka haya.
Guud ahaan dee Bergen ahaan lama ogola.
Raalahow, ninkan Cabdullah ka horeeya.
Kule su-aalihi laga badiyay macnaha waa su-aasheeda waxay ku saabsan tahay sida looga hortago macnaha yani hanjabaadyada iyo dadka soo maarata uu la kulmi karo qofka gaariga wada.
Haye. Sax. Sax.
Waxaad sheegtay placerinka matalan inuu qofku fadhiisto dhinacaaga midig ama dhinacaaga, hadduu diido qofka kundhaha matalan uu yidhaha ma fadhiisanaya meeshaan baan fadhiisanaya, maxaa laga yeelaya?
Sax. Sax.
Macnaha ma diijin kartaa macnaha?
Markaasaad bakasaysaaba inuu qof madax adag yahay. Jeg er opptatt, jeg har fått tur. Mashquulaan ahay, degaad leedahay taxi kala qaada. Stress maxaa ku geliyay? Laakiin inta badan xaggu fadhiisana markaad dhaqaaqdin intuu soo fadhiisana kaarta eebo waa samayn karaa. Marka laakiin muhiimadda waxaa waa inaadan aad iskugu mashquulin qofka meeshuu fadhiyay, laakiin isla markiiba aad samtaale la furato oo tirahdid "Hei, har du hatt fin kveld?" Marka inaad sheekada ka warreeda fint var iyo sheekadaas aad ka bilowday waqti samtaala idiin bilaabanaysa. Marka samtaale marka hadday idiin bilaabatana waad ku wadaysaa qofkii si kastuu truwenda u ahaa wuu iska degaya, ilaan qof cool inaad tahay ku arkaya. Marmarka qaarna adoo wadaada yoyo iska dhigaa.
Tips, tips, my tips, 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 tips waxaan ugu darayaa, tips waxaan ugu darayaa kaysaska siyaasadda ama diiniga ah oo qofka aanu ka jawaabi karin aanu niqaash la gelin oo qof u vitana mararka qaar uu iska yani waa victim.
Sax. Sax. Veldig viktig, ja. Ah. Ah. Nin ba hadda ka hor wuxuu weydiiyey dadka yimaadee, markaasaan yidhi jeg kommer fra Kenya, nasiibaan lahaa. Ninka waa nin labisan oo aad u qurux badan oo Statoil ka shaqeeya. Wuxuu leeyahay "Hvis jeg ser en somalier, jeg skal drepe ham." War maxaa yidhi Somalia, jeg har mange venner fra Somalia og de er hyggelige mennesker, maxaa dhacana? Markaasuu yidhi "De har voldtatt en kjæreste til min venn i Oslo." Waa waagii voldtektiga laga hadlaya. For example, Soomaalina haddaan dhihi lahaa dee haddana waa in si balance ah u hadashid. Dadkoo dhan ma wada xumo. Intaana Norway joogo weligay booliis ma aanan tagin anoo sharci soo cusboonaysiisana ma filimkaas waa inaad saasiisid ya unshul waa ka xumahay dhacdadii bilow aadanimo, micnaa inaad muujisid dareen muujisid ya taasaa muhiim. Haye, ka soco.
Waqtiga inagu yar.
Waa soo gabagabaynaa su-aashii ugu dambeysay weeye.
Anigu wax yar korale commentary baan ku dari lahaa, su-aal ma qabo. Marka laga hadlayo conflictiga, laba qaab bay horta u dhacaan taxiga intaan aniga xoogaal u ah.
Haye. Sax. Sax.
Mid waa qof raan qofka kusoo talagalay oo marka hore meeshan imaanaya ama gaarigu soo fulay, qorshihiisa waxa weeye inuu gaarigan dhaco, conflictiga wuu ka imaan karaa.
Sax. Dhaca. Sax. Sax.
Midka labaadna waa mid ka dhex dhashay qofkani vanlig buu ahaa, wuu kuusoo fuulay, dabeecad xumaha u dhasho, hadduu rabo ha sarqaansanaado, laakiin qorshihiisu wuxuu inuu taxi qaato oo gurigiisa tago.
Sax. Sax.
Situationkii intaad jidka ku jirtay wuxuu isu bedeli conflict inuu bilowdo.
Sax waay.
Labadaas arrimood marka qofku inuu kala fahmo waa muhiim.
Ah.
Qofku markuu kusoo talagalo waa gooni, laakiin adiga midda kugu fiican, qodobka hadda Sheekh Qaasim uu ka hadlayo, qofka in difaaca la baro fisiika, waxaa iyadana la socdo difaaca kale ee maskaxiyanka in la baro.
Waxaan ka hadlayna waa Sax waa.
Oo qofkani, aniga hadda 2 maalin ka hor waxaan soo qaaday nin narcoman ah oo baaba. Ninkii waa qaaday, meel baan geeyey. Markaan tagsiinka joojiyo uu deg iri, yuu lacagti waayay. Waa raadiyey, waa raadiyey, muddaa sugaya, mar dambe uu lacag soo helay. Waana xilli magaalada shidan tahay oo saacadihii la kala go'ayay. Mar dambe uu soo helay, saan u qabtay, mid kaluu raadiyey. Waxaan ku yidhi, lacagta waad haysaaye, isii. Wuxuu yidhi, maya, tan mar raba inaan iska sarrifee, shilimaad baan hayaa oo jirkeyga iyo boorsooyinkaan ka dhex raadinaya. War shilimaadka intaan raadinayso waqti iga baxaye, maad isiisi lacagta, waatan ana baaqigaa ku siinay. Ninkii lacagtii waa xaraystay. Marka intaasi.